Qaybtan waa qaybtii labaad dhacdooyinka caalamka subaxnimada, wararka ugu horeeya daawashana qiimaha leh ee dunida ee gaan ka gaan caalamka o dhan. Daawashana qiimaha leh, si kasta iyo meel kasta aad ga maqlasaan, waxaan idin hayaa xogaha dhinaca diblomaasiyadda ee dunida idil. Marba marka ka dambaysa, daawashana qiimaha leh, dunida isbedelka aadka u xooggan ee kasii muuqanaya. Waayada cusub waxa ay waaba waaga uu ka cusub yahay, waxaa lagu hambabarayaa arrimo waaweyn. Waad ogtihiin in haddeerto caddaanka isku soo dhiladhaasanayaan xaqdaradana. Waxaa leedahay kuwa ku heshiiyaa xaqa ayaa feedhaha kaga dilaaca. Ciduna haddeerto ma damaanad qaadi karto sida asxaab iyo saaxiibo loosii ahaanayo. Wax badan oo laga shaqeynayana haddeerto waxay u egyihiin inay dhinaca kale isku dheelrogayaan, taasoo socota. Wadamada Carabta waxay weli ka mid yihiin wadamada ilaa haddeerto aan fahmin sida waxay u soconayaan, waayo hogaankooda saxda ahi hogaan saxa ma laha aan dhaho. Sidaa daraaddeedna hogaan la-aanta aadka u baahsan ee caalam islaami ku wada habsatay, sida inagu aynu cabanano ayay dunida oo dhan uga cabanaysaa. Inkastoo kuwa reer galbeedka ayaga hogaan xuma aysan haysane, hogaamadoodii ay kibir iyo tadhexaad intay wadeen islamarkaana arkaan ay wadaan dheh kibir iyo tadhexaad aad u xoogan, islamarkaana ay xadgudbiya sameynayaan. Bal aan fiiriyo qodobo dhowra iyo warcalo waaweyn ee dalalka reer carbeedku haddeerta waxay ku hambabarsan yihiin islamarkaana ku argagaxeen go'aamada iyo muuqaalada inta badanna u muuqda in ay marka wan weyn la qalo indhihiisa uun kor ay arkaane ee Israa'iil soo saartay. Bandhiga layaab kale ee la arkay iyo qorshaha cajiibka ee lagu arkay barta uu ku leeyahay markaasi xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu. Warbaahintiisa ayaa markii horeysay soo tabisay in uu qorsheeyey jantus layaab leh oo doonaya inuu isku tadhihiyo islamarkaana uu ku gudbiyo. Dhowaanna waxaan idin wadaagnay khariirada dhabta ah uu soo saaray Netanyahu ee ku aadan Carabta dhulkooda sida uu u meersan doono iyo aragtidiisa ah Great Israel ama Greater Israel, aan Israa'iisha weyn ee uu ninkani wado. Sida muuqata ee wararkuna ay sheegayaan haatan ay caddeynayaan ismarkaana ay xaqiijinayaan, dalalka Carabta waxay ku hambabareen warkan. Urdun, Falastiin, Lubnaan iyo Suuriya waxay u egtahay in la qaadanayo, isla markaana ay noqotay. Ururka Jaamacadda Carabta warka ay soo qoreen xogihiisa guud ayaa ku saxeexnaa Axmed Abulqeyd, wuxuuna yidhi dunida oo dhan waxa ay mar kale ay ku fashilantay islamarkaana ku ceebowday inay joojiso ficilada, ayuu yidhi, gardarooyinka ah iyo mas-uuliyad darrada khataraha keenaya, ugu dambeynna dhalinaya waxa uu ugu yeedhay in ay dhalato kooxo aad u waaweyn oo kala darnaanaya oo mar marka dambe damac fallawaali ah oo ay ka mid tahay kuwa xagjiriinta ee Yuhuudda ee doonaya dhulballaarsiga, ayuu yidhi. Waxa uu markii dambe warka qoraalka xataa faafisay waaxda dhinaca warwareynta u qaabilsan dalka isku taga Imaaraadka Carabta ee wakaaladooda rasmiga ah ee afka dowladda ku hadashay soolanaha Emirates News Agency ee WAM loo soo gaabiyo. Waxayna tani ka dhigan tahay in xataa wadamadii cilaaqaadka la yeeshay Netanyahu iyo kooxdiisa islamarkaana korsi horsiis isku dhiibay haddeerta uu waabaasi u baryay arrintuna ku xun tahay. Wadamada Jaamacadda Carabta waxay aad iyo aad uga walaacsan yihiin kana welwelsan yihiin dhul qabsashada aadka u xoogan ee ilaa Suuriya lagu habsaday ee Israa'iil ay qabsatay maalmo kadib markii afka ciidda loo daray ninkii loo yaqaanay Bashaar al Asad ayay Suuriya dhulkii ugu weynaa ka goosteen, halka Lubnaanna meelihii ay ka baxeen ciidamada wadankaasi ka dagaalamayay ee loo yaqaanay Xisbullahi ay kusoo durkeen, kuwaasi u hodoodeeyeen ee ciidanka dalka Lubnaan. Inkastoo dalka Lubnaan ciidankiisu ay ku adkaysanayaan inay ayagu jini ninkii keenaha saaray ee Israa'iil ciidanka halkaasi ka saarayaan, laajiga inay kuwii wadankooda difaacayay ay gadaal u baxay dheheen. Si kastay noqotaba, wadamada wadanka Urdun wasiirkooda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku tiraabay inay tani tahay saxariirinta dalalka Carbeed ee marka la sugaysa. Damaca falwaalida ee ka imaanaya kooxda haysata Israa'iil ayaa ka dhigan in Netanyahu maanta uu yahay ninka ugu awooda badan ee gobolka Bariga Dhexe, sidaa daraaddeedna uu doonayo inuu gurubsado dhul kale oo hor leh, wuxuuna rabaa inuu saxeexo, inuu hoosta ka xariiqo siyaasad kale. Tan iyo sanadka 1967-dii, dagaalkii 6da maalmood ee Carabta lagaga bursaday dhulka aadka u baaxweyna laga qabsaday. Wadanka Qatar ayaa kamid ah wadamada hadeerto hambabaray. Dowladda dalka Qatar waxa ay cambaareynaysaa hanaanka iyo weliba qorshaha cusub, ayay yidhahdeen, ee uu Netanyahu soo bandhigay. Qorshahan ayay ku sheegeen inay noqonayso kan ugu xun uguna weyn, waxayna ku sheegeen dowladda dalkaasi Qatar bayaanka ay soo saartay inuu khatar aada u xoogan uu gelinayo wadamada Carbeed oo xataa ay Masar ku jirto. Maabka Israa'iil ee cusub ee ah Israa'iisha weyn ayaa ka weynaanaysa haddii ay dhulkan oo dhan qaadato dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, oo ah wadanka ugu weyn ee dalalka Carabta ama Jaamacadda Carabta ku jira marka laga hadlayo wadamada aan dhaho waaweyn ee Carbeed ee soo jireenka ka mid ah wadamada ugu waaweyn. Sida daraaddeed dowladda Qatar waxay ka u aragtaa saxariirin iyo mar kale handadaada. Waxaanu ka aragnay warbaahinta bulshada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil warka la soo tabinayo Israa'iisha cusub, gaar ahaan markii muuqaalkaasi markii dambena lagu faafiyey barta Carabiga u qaabilsan Israa'iil, taasoo looga digay in aysan wadamada Carabtu israacraacin. Waxa loogu yeedhay go'aan la meel dhigtay oo rag iyo hablo u dhaadan.
U dhaartay islamarkaana u taagan una tafaxaydan in ay ka dhigaan taariikhdii dadkan iska lahaayeen kuna soo celiyaan gacantooda, oo loola jeedo in ay doonayaan in dhammaanba dhulkii ambiyada Yuhuudda ka dhashay, ambiyada ka dhashay reer Bani Israa'iil aan dhaho, ee markaasi ay Yuhuuddu hadda tirsanayso ay wada qabsadaan. Waxayna ka wadaan in ay tani la mid tahay in ilaa iyo buurta Sinai, ilaa iyo buurta Mount Hermon iyo dhulka weyn ee Quneitra ee ka goosteen wadankaasi Suuriya. Kooxda Suuriya qabsatay ee uu hogaaminayo nin ka mid ah taageerayaasha saanuniyadda ee loo yaqaan Axmed Sharac ayaan ilaa iyo haddeerta ka hadal arrintaasi. Dhinaca kalena, dowladda Qatar ayaa sheegtay inay sii wadi doonto halgankeeda ku aadan inay quudiso dadka reer Falastiin. Sidaasna waxaa ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa sheegtay in 100 milyan oo dollar oo lacaga ay sii doonaan maamulka hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga, United Nations Relief and Works Agency for Palestinian Refugee ee the Near East loo yaqaano UNRWA, taasoo ay ku sheegtay in aan laga buri karin gobolka. Israa'iil ayaa goor sii horeysay hay-adaasi mamnuucday. Hase yeeshee, sida Qatar ay sheegayso, waxay sheegtay inay la daba heeti doonto wixii dhaqaale ay u baahan yihiin si loo badbaadiyo ayaa layidhi dadka reer Falastiin dhulkooda lagu sii hayo, uusan dhulkooda ka cararin. Siyaasadaha waaweyn ee xataa loo doonayay in lagu buriyo hay-adan ayaa waxaa ka mid ahayd, ama waxaa ka mid ahayd ayaa layidhi, in ay dadka reer Falastiin markay waayaan cunto cid meeshooda ku siisa ay ka cararaan. Hay-adan ujeedka markii horeysa loo sameeyey waxay ahayd dadka qaxoontiga ahaa ee Falastiiniyiinta ahaa ee wadankooda ka baxay, islamarkaana aaday wadamada Lubnaan, Suuriya iyo wadamada kale ee Urdun ka midka tahay, in meelahaasi lagu quudiyo, raashin iyo cunto iyo waxbarasho lagu siiyo si aysan usoo qooraansan dibna ugu soo noqon wadankooda. Markii dambe ayaase la daadejiyey oo la ogolaaday dadkii gudaha ku barakacay ee Falastiiniyiinta ahaa in hay-adda loosii ballaariyo. Halkaas ayayna hay-adda iska qallaceen Israa'iil. Israa'iil waxay doonaysaa hay-addan, maadaama ay doonayso inay gudaha Israa'iil ay ka fuliso si iyadu u aragto dhulka Falastiin bay Israa'iil u aragtaa, yani siyaasadda Israa'iil ayaa sidaas ah in hay-adda la cayriyo. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa doonaya in uu aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ay cadaadis iyo cunqabatayno ay saaraan wadanka Koonfur Afrika si ay gebi ahaanba Koonfur Afrika u joojiso cadaadiska maxkamadda ICJ, International Criminal Court, ee International dhaho Justice, International Court of Justice, maxkamadda cadaaladda adduunka ee doonaysa Israa'iil inay ku qorqoorto in lasoo saaro go'aan ah in nidaamka Israa'iil loo yaqaano ama dowladda Israa'iil lagu saameelo inay geysatay mid ka mid ah dambiyada dagaal. Si kastay noqotaba, Israa'iil hadeerta waxa ay sheegtay inay Maraykanka ka doonayso hiilkii kama damaysta ahaa. South Africa iyo wadamada kale ayagu kasoo horjeeda isballaarinta saanooniyadda oo dhinac cunaqabateyn la saaro. Tobanaan dal ayaa goortii horeysay isdiiwaan geliyey, kuwaas oo ay ku jiraan xataa dalalka cilaaqaadka dhinaca ganacsiga la leh dalka Maraykanka, oo iyagu iska diiwaan geliyey qadiyadaasi, islamarkaana sheegay inay maxkamadaasi ay adeegsan doonaan. Dhinaca kalena, xasuuqa aadka u xoogana Israa'iil ay wado, dhibaataynta iyo dadka iyo Doctors Against Genocide, DAG hay-adda loo yaqaano, waxa ay sheegtay in wixii ka dhacay cusbitaalka Kamaal Cadwaan ay ugu dambeysay dhibaatooyinka aadka u xoogana. Ilaa iyo hadeertana waxaa afduuban Dr. Xusaam Abusafiya oo ahaa madaxii maamulayay guddiga caafimaad gacanta ku haya 50-ka qof ee medical professionalska ahaa, kuwaasoo gebi ahaanba doonayay in sida ugu dhaqsaha badan dadkooda ay u caawiyaan. Hase yeeshee, ilaa hadeerta lama oga meesha uu ninkaasi jaan iyo cirib u dhigay. Qaybta saddexaad dabashana qiimaha badan trabeelka wararka wacala dhinaca.